Waxyaalaha hadda soo kordhay waxaa ka mid ah, waa sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Wax nafta iyo dabeecada markii diin laga soo tago, fidrada saliimada ah xataa ay ka didayso in gaaladii lagu raacayo. Waxaa ka mid a xilligii hore dabeecada dadka bini aadamku diin markii laga soo tago waxay ka didaa xataa in qofku cawradiisii uu bannaanka keeno. Waxaa laga xishoodaa xataa dharka aad qaadanayso dhar wanaagsan oo qurxoon inuu yahay. Waxaa hadda la keenay dharkii jeexjeexnaa in la dildillaaciyo oo la sarsaro, la jeexjeexo oo dharkii dillaacsanaa lagu lebisto. Dhallinyaradii hadda waxyaalay bilaabeen waxaa ka mid a jilbaha, yacni surwaal ka dillaacsan ayay xidhanayaan. Limaada? Maxay ku arkeen? Aflaamta iyo filimada iyo tiifiyada waxay ku arkeen ninkii gaalka ahayoo habkaa u labisay. Marka jilibkiisii qayb ka midahu bannaankay taallaa, dharka jeexjeexan waa laga xishoon jiray, haddana lebisuu noqday. Muxuu lebis u noqday? Leannahu xadaaradii iyo thaqaafadiiyaa gashay. Iyaga aragtidooda waxay isleeyihiin gaalkaas haddii aadan ku dayan quruxna ma haysid, ilbaxnimona ma haysid. Waa sida shayddaanku.